Wafdi ka socota Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oona ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, oo ay halkaasina ku weeliyaan safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalkan Britain, Marwe Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur, iyo guddoomiyaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, Mudane Cabdi Bacow, ayaa maanta waxa ay shir la qaateen xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalkan Britain oo kasoo kala jeeda xisbiyada dalkan Britain. Kalena waxaa halkaasi xildhibaanada ku wehelinayay shirkan oo isaguna goobjoog ka ahaa wasiirkii hore ee dalkan Britain ee dhinaca kaalmooyinka Africa, iyadoo amuuraha ay halkaasi kaga hadleen ay ku dheeraadeen, iyadoo ay ka wada hadleen ama ay uga warbixiyeen xubnahaasi baarlamaanka ay kula qaateen maanta arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cilaaqaadka soo jireenka ah ee u dhexeeya dalkan Britain iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxdii halkaasi ka hadashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiisa oo bishu tahay 11, waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay aqalka baarlamanka Ingiriiska. Shirkaas oo ay soo qabanqaabiyeen saaxiibada Somaliland ee ku jira baarlamanka Ingiriiska, oo ay ka soo qayb gashay jaaliyadda iyo saaxiibo kale ay ka soo qayb galeen. Shirkaas waxaan kaga xog warramay xaaladda Somaliland, khaasatan doorashooyinkii iyo siday u dhacday. Waxaan kaloo kaga warramay, maxaan idhahdaa, arrimaha runtii hortaagan iminka iyo waxyaabaha u mudan dowladda iminka jirta ee loo baahan yahay in laga howlgalo. Si wanaagsan baanu noogu dhacay. Waxa weye waa xubnaha saaxiibada Somaliland oo ka socda mataqaanaa axsaabta oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharafi ah inaan ka qayb galay, isagoo wafdiga Somaliland uuna hogaaminayo Dr Sacad Cali Shire, oo la kulannay All Parliamentary Group, ama sidaa uu sheegay Dr Sacad, xubno ka tirsan xisbiyada UK. Waxa uu wasiirku siiyey warbixin ku saabsan sidii doorashooyinka u dhaceen iyo halka Somaliland xaaladeedu taagan tahay. Waxaana ka muuqday dadka aan la kulannay ee saaxiibada Somaliland iyo memberska kale baarlamanka ah inay aada ugu faraxsan yihiin jidka ay hayso Somaliland, ayna dhiiri gelin doonaan adduunyada iyo dadka kale sidii arrimaha Somaliland, qadiyadda aqoonsiga loo eegi lahaa. Waxaa kale oo wasiirku aada ugu nuuxnuuxsaday in wax badan laga qabto horumarka waddanka, maadaama waddankeenu waddan stable yahay.
Wallaahi shirkan wuxuu ahaa shir muhiima oo aad qiimo weyn ugu leh Somaliland. Waxaannu aad ugu faraxsannahay oo aanu aad ugu hambalyaynaynaa wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire tafaasiilihii dhaadheeraa ee uu ka bixiyey waddanka Somaliland, xuduudaheeda, waxyaalaha badana ka socda mandaqadda, doorashooyinkii sida loo qabtay. Yacnii dee halkan kuma soo koobi karo. Wuxuu ahaa shir caalami ah oo ay ka soo qayb galeen MPyo aad u fara badan oo ka tirsan waddankan Great Britain iyo hay-adaha caalamiga ah, shaqaaleweyne ka tirsan iyo dad ka tirsan jaaliyadda Somaliland. Aad iyo aad ayuu u qiimo badnaa shirkanu. Waxaanu ahaa shir aad u heer sarreeyo, aad u wanaagsan.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.